Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. Fasiraadda caalamiga ah ee ereyga musuq maasuq waa daacad darro ama khiyaano ama fal mooral ahaan anshaxa lid ku ah oo ay ku kacaan ururo, hay'ado ama shakhsiyaad haysta awood fulineed, iyagoo ka dhex eegaya danahooda gaarka ah, tan qoyskooda ama cid ay si un ugu xaglinayaan. Musuqa waxa uu wiiqaa mabaadiida cadaaladda iyo xaqfalka mujtamaca. Musuqa ayaa u kala baxa qaybo badan, waxaase ugu caansan awoodda oo lagu tagrifalo, laaluush, xatooyo xoolo dadweyne, eex, u garbayn iyo jiritaan la'aanta isla xisaabtan daahfuran. Sida ay sheegtay toddobaadkan warbaahinta dowladda, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa saddexdii bile lasoo dhaafay ku guulaystay inuu baaris ku sameeyo ku dhowaad 40 ruux oo ku eedeysan inay ku kaceen falal isugu jira musuq maasuq, xatooyad xoolo dadweyne, ku tagrifal awoodeed iyo dayacaad mas'uuliyadeed. Dadkan oo dhammaantood saraakiil dowladeeda ayaa waxaa badankood ku socda baaris, halka 18 eedeysane oo ka mid ah eedaha loo haysto loo gudbiyey maxkamadaha awoodda u leh. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dhowaan qorshe dowladdiisu ay kula dagaalamayso musuq maasuqa iyo si xun maamulidda hantida dadweynaha. Haddaba maxaa ka dhalan kara qorshahan? Mase yahay mid waaqici ah oo miro dhali kara mustaqbalka dhow? Barnaamijka Elayska VOA-da ayaa su-aalaha iyo kuwo kaleba hordhigay khubaro falanqaysa arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xuseen Cabdikariin Gindhish waa la taliyihii hore ee dhinaca dhaqaalaha ee madaxtooyada xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxa uu madax ka yahay macadka maaraynta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga ee dowladda oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee musuqa xoojiya, gaar ahaan Soomaaliya.
Marka aan musuq maasuq baqalno, waxaan markiiba ama corruptionka kusoo duula maskaxdeenna in laga wado in lacag iyo wax la xaday, laakiin musuq maasuq waxa uu galaa meelo badan. Saddex meelood ayaana aada ugu daran. Dhinaca muxuu ahay waxaa la yidhahda financialka, oo dhaqaalaha la lunsado ama la xado ay qaranku leeyahay ama ay shacabku leeyihiin. Waxbarashada dhinaceeda oo dadka aan loo sinayn, oo ayagana musuq maasuq dhibaato badan ay ka taagan tahay dhinaca aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo sida loogu tartamo. Ta saddexaad waxaa ah oo ayadana sidoo kale lamid ah waxaa la yidhaahdo oo musuq maasuqu aada u galaa dhinaca shaqada, oo shaqadoonka dadka shaqaalaha aan loo sinayn. Waxaasoo dhan waxay isku hoos imaanayaan sharciga oo aan la ilaalin, ama waxyaalaha maaragtay sida uu yahay aan loo dhowrin, ama sharci fiican oo hagi kara arrimahaas inuusan jirin.
Xuseen Gindhish ayaa ka warramaya xiriirka ka dhexeeya dowladnimada iyo la dagaalanka musuqa.
Sideedaba dowladnimadu waxa ay tahay in lala dagaalamo musuqmaasuqa oo la minimise gareeyo, oo meesha ugu hooseysa la geeyo, oo aan maaragtay dadku ay og yihiin, laga dhiso meesha ugu sarreysa, oo ama golaha wasiirada ha ahaato, ama baarlamaanka ha ahaato, ama madaxda sare ee dowladda ha ahaato. Bini aadamku sidiisaba waxa uu u samaysan yahay haddii aanay jirin wax kor ka eegaya oo waxaan la yidhahdo ilaalinaya, marka gefkaasu ama xumaantaasu ama khaladkaasu dhaco, qolo saxaysa oo ku qabsanaysa, bini aadamku waxa uu rabo iska samayn karaa. Marka waxaa la rabaa sharciga in la dejiyo, la enforce gareeyo, iyadoo loo siman yahay oo aan qofna gooni loogu riixayn.
Cabdicasiis Aadan Xasan waxa uu bartay siyaasadda, dhaqaalaha iyo falsafadda. Waxa uu aaminsan yahay in qorshaha dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka musuqa uusan xilliga dhow waaqici ahayn.
Runtii wax hadda weyn oo natiija oo ka dhalan karta oo waddanka isbeddel ku keeni karta ma jirto. Sababtoo tahay waxaan u arkaa keliya inay keeni karto in qofkii markaa xilka joogay uu xilkii uu laga qaaday ama siyaabo kalena la mariyey. Kan soo socdana sidoo kale uu isaguna waddadii hore un mari doono. Sababtoo tahay ma jirto wax ilaalinaya qofka shaqaalaha ama ku dhiirigelinaya in uu musuq maasuqa uu maaragtay uusan samaynin. Sababtoo tahay male qofkii damaanad qaad ah inuu shaqadiisii joogayo. Marka horena qofku wuxuu ku yimid inuu maaragtay dhaqaalo ama inuu ka helo meesha.
Tii unbuna wadayaa, sababtu tahay wax damaanad qaadaya noloshiisii ama wixii ku bixi lahaa noloshiisa inuu ka helayo mushaarkiisa. Marka waxay siyaabo badan baa maaragtay kolley ayna arrintani u suuroobaynin. Marka waxaan qabaa inay un tahay un kolley un wax un activity ama dhaqdhaqaaq dowladi ay samaysay, laakiin wax natiijoho weyn aan keenayn.
Fikir ka duwankan Cabdicasiis waxaa qaba Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Qalimow waxa uu qabaa in qorshaha dowladdu uu yahay mid iyodidilo leh.
La xisaabtanka uu baarlamaanka iyo hantidhowrka qarankaba uu la xisaabtamay hay'adaha dowladda iyo madaxdeeda waa arrin aada u wanaagsan run ahaantii, laguna joojin karo musuq maasuqa raagaadiyey dhaqaalaha Soomaaliya iyo in horumar la gaaro. Run ahaantii, markii laga soo baxay xarbul ahligii kabacdi, ma dhicin in sidan oo kale ajendo aada u weyn oo bulshadu ka hadlayso, oo dowladdu ka hadlayso, oo baarlamaanku ka hadlayo, oo hay'adihii loo xilsaaray inay xisaabiyaan dadka meelaha jooga dakhliga lagu soo ururiyo. Aad bay u wanaagsan tahay, taasoo qeyb weyn ka noqonayso in bal dib wadankii xarbul ahliga ka soo baxay horumarkiisii la bilaabo, shacabka canshuurta bixiyeyna dib loogu celiyo oo baahida dadweynaha lagu daweeyo, sida in iskuuladii loo dhiso, wadooyinka lagu dhiso, mushaaradihii lagu bixiyo, ciidankii qaranka mushaaradahoodii iyo maaragtay waxay u baahnaayeen. Marka dowlad haddaad maqasho, waa waxay ku tiirsan tahay canshuurta laga qaado shacabka. Canshuurtaas hadday badbaado, wadanka wuxuu gaarayaa horumar. Wadan walbana wuxuu ka horumar badan yahay kan uu uga fiican yahay xakameynta musuq maasuqa ama corruptionka. Haddii marka dowladeena oo ay hadda maanta ay ka dhigtay ajendaha koobaad oo baarlamaanku dagaalamayo oo hay'adihii dagaalamayaan oo musuq maasuq laysku dabagalay, oo dadkii markii hore intay xafiisyo dhacdhac la halaygeeye yiraahdo oo lacag badan ka sameeya, oo muddo yaroo gaaba la arki jiray inay hanti badan ka sameeyeen, iskuna arki jiray inay yihiin dad yacni wax fiican sameeyey, oo bulshada xitaa u arki jireen qofkaas inuu yahay nin meeshii la geeyey ka faa'iidaystay, loo arkayay inuu isna usoo arkayo qof proud ku ah arrintaas uu sameeyey, yaanaba xumaanba u arkin, isuu arko qof wax fiican sameeyey oo meeshii la geeyey ka faa'iidaystay, shacabkuna u arkayeen nin ka faa'iidaystay meeshii la geeyey. Taas maanta waxaa bedeshay in qofkii lagu ceebeeyo, in qofka isu arko inuu bulshada dhexdeeda uu ka yahay qof hantidii qaranka dhacay. Taa laftigeeda in ajenda laga dhigo oo shacabkii lagu dhiirigeliyo inay ka hadlaan, in baarlamaanku wax weydiiyo, in qofkii waxay ilaalinaysaa ama ay baajinaysaa in badan oo corruption ama jawaab gaara geli jiray hantida qaranka ayay baajinaysaa.
Cabdicasiis ayaa dhinaca kale sheegay in meelo badan oo dunida ah la dagaalanka musuqa ay guulaysatay, ayna jiraan sababo gaara oo tirtiray musuq maasuqa muuqda meelahaasi.
Arrimaha kolley dee taariikhdu xiliyo badan bay soo martay. Hadda haddaynu ka qaadano taariikhdii hore ee dadka waddamadan hadda Europeanka ama waddamadan hadda horumaray oo kale, way jiraan wadamo ku guulaystay, sida hadda waddankan Ingiriiska oo kale. Waddamadoo dhan way ka dhici jirta waxyaalahani, wayna ku guulaysteen. Waxayna ugu guulaysteen waxay noqotay inay sharci adagna abuuraan, qofkiina noloshiisii ay damaanad qaadaan, ama ay shaqadii ay noqoto qof wax qofkii uu maaragtay u baahan yahay, oo uu haddii uu khalad ka galo uusan, maxaa la yidhahday, uusan sii joogaynin. Marka noloshiibuu qofku isbarbar dhigayaa. Marka barbardhigiibaa marka waxay keentay inuu qofku yidhaahdo, maxaad ka helaysaa haddii aad wax xaddo oo haddana lagu xidho, adigoo heli kara noloshaadii caadiga ahayd? Marka taasaa marka tirtirtay, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuqa cad, inkastoo de weli uu ka jiro caalamka oo waddan walba adduunka ka jiro musuq maasuqan qarsoon ee sida paperworka ama warqadaha lagu dhamaysto. Ta kale waxaa jirta hadda tusaale ahaan xilligan hadda socda, sida hadda waddamada Africa oo kale, Kenya oo kale waa dhaweyd way bilowday arrintaas. Ha bilowda, laakiin waxay joojisay keliya un oo ay settle ka dhigtay qofkii wax cad oo musuq maasuq weyn oo cad oo la arko keliya maaragtay inay wax ka qabato. Wayna ku guulaysatay taas, inkastoo dee xisbiyadu ama organizationada waddamada kala xukuma, I mean xukuma, ama ragga waddamada xukumaya ay saaxiibo hoose ay isla sii yihiin oo maaragtay waxyaalo badan ay kala maaragtay kala ay iska indhaqarsi ka samayn karaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye tii guud way xakameeyeen, Laakiin tii caadiga ahayd ee hoose ee ama paperwork lagu dhamaysanayay meel walba ka jirtaa. Marka taasaa marka aan oran karaa wax Kenya laga yaabaa inay hadda maaragtay taas ay wax ka qabatay, laakiin waa wax un jira oo soo taagan.
Waxaa jira qorshe la xiriira la dagaalanka musuqa iyo xoojinta isla xisaabtanka oo ay wadaan golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo qorshihiisu yahay in wasiiradu ay mid mid u hortagaan baarlamaanka Soomaaliya si ay su'aalo uga jawaabaan una soo gudbiyaan hufnaanta shaqadooda. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrintan si weyn uga soo horjeestay, iyagoo ku doodaya in wasiir uusan baarlamaanka iska hor iman karin isagoo aan loo yeerin. Cabdirasaaq Nuur Cabdulle waa aqoon-yahan iyo xeeldheere lafagura siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uu sharaxayaa siyaabaha uu wasiir ku hortegi karo baarlamaanka.
Horta marka horeeto golaha hortegitaankiisa baarlamaanka waxa ugu horeeya waxa waaye sharciyad marka hore lagu hortegi karo waa inay jirtaa. Sida dastuurka uu qorayo, baarlamaanka waxaa loogu yeeri karaa wasiirka ama golaha wasiirada saddex qodob. Qodobka koowaad waxa waaye in wasiirku uu keeno hindis sharciyeed. Qodobka labaad waxa waaye in wasiirka ay u yeertaan ma taqaannaa golaha baarlamaanka si wax looga weydiiyo markaas arrinta taagan oo ma taqaannaa laga wareysto, waxna laga weydiiyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye arrinta ah in guddiga joogtada ee baarlamaanka oo u qaabilsan wasaaraddaas in ay ma taqaannaa u yeerto. Saddexdaas qodob qodob aan ahayn oo loo wada yeeri karaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye iyo cilmi baare arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa isaga qaba in arrintani ay tahay mid dhiirigelin leh.
Hadday xataa ay jirto, waaba dhiiranaan weeye, waa geesinimo wasiir kasta uu samaynayo oo intuu malafkiisa la yimaado asagu uu leeyahay warbixin baan soo gudbinayaa ama waxqabad baan soo gudbinayaa. Marka taa lafteeda haddii wasiirka ay ka timaado, waa in lasoo dhaweeya, maaha in laga diido. In uu qofku iska tago, ma garanaysaa, baarlamaanka asagoo loo yeedhin, de xuquuqda I think waxaa iska leh madaxweynaha markii la furayo oo kale, baarlamaanka markii la furayo oo kale, taas waa caadi waaye. Laakiin golaha wasiiradu laftooda waa inay ka baqaan baarlamaanka. Baarlamaankuna waa inuu noqdo baarlamaan xoog leh oo laftiisu waxa weeyaan la xisaabtami kara golaha wasiirada, wasiir wasiir la xisaabtami kara. Waayo baarlamaanka waxa weeyaan inuusan noqonin un baarlamaan markii loo baahdana la kiciyo, markii aan loo baahayna la fadhiisiyo inuu baarlamaanku noqdo maaha. Baarlamaanku waa inuu noqdo baarlamaan active ah, sida uu sharciyadii u ansixiyey faraha badnaa oo kale. Waa in ay wasiir kasta u yeeran karaan oo ay la hadli karaan oo ay su'aalo adag ay weydiin karaan, wasiirkuna, ma garanaysaa, marka uu ka jawaabo. Waxaa xigi karaa in wasiirka markii uu soo bandhigo qorshihiisii, wixii uu qabtayna uu soo bandhigo, hadday dhaliilo waaweyn ay markaas ay soo baxaan, waxa weeyaan dee mediahii baa focus ayaa la saaraya. Waxay noqonaysaa markaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo laanna waa laba kala qaybood wey. Qaybta tanfiidka waxa weeyaan ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada inay waxa weeyaan ay xaliyaan oo caqabadaha jira, waxna waa caqabado oo idaari ah weeye.
Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusina inaan isku day inaan xiriir la sameyno wasaaradda cadaaladda, warfaafinta iyo xafiiska xeerlaalinta si iyagana ay fikirkooda u dhiibtaan. Hase yeeshee nooma suuragelin. Marka ugu horreyso oo ay noo suura gashana waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeena soo socda. Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da ee toddobaadkan oo aan kaga hadalnay qorshaha la dagaalanka musuqa ee dowladda Soomaaliya. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebookga. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.